Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalintii ugu dambeysay ama guud ahaan baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey waxaa aada u gelgelay muuqaalkii laga soo dubay walaasheen Queen Ajuuraan oo la sheegay in muddo 3 bilood ah ay ku xanuunsanaysay magaalada tan Nairobi. Marar badanna baraha bulshada noocyadeeda kala duwan lasoo geliyey: Queen Ajuuraan waa ay dhimatay, Queen Ajuuraan way caafimaaday, Queen Ajuuraan waa sidaa, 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 sidaa iyo sidaaba. Ugu dambeyn mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee samafalo ah ayaa safar dheer u soo galay ayada darteed, kadibna muuqaal ay guud ahaan dadka damiirka damqada leh ay aada uga naxeen, kadib markii ay sheegtay qol mugdi ah inay ku jirta weliba muddo 3 bilood ahaa, saaxiibadii ugu dhowaa dadna ay halkaasi ku gooyeen, weliba ay weyday qof garabkeeda soo istaaga, weliba naxariis u muujiya. Haddaba muuqaalkaasi markii uu baraha bulshada Soomaalida uu aada u gilgilay, dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Inta badanna eed kulul waxay hawada usoo mariyeen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Nairobi, ee weliba ku sheegeen dad naxariis daran, qalbi adag, weliba gabadhan Soomaaliyeed ee muddada 3da bilood isbitaal ku jirtay la waayey cid u naxariisata, u damqata, weliba soo booqata. Haddaba dadka ku nool magaalada tan Nairobi ma yihiin waxa laga sheegaya ee ah qalbi adeega, naxariis darrada iyo caawimaad la'aanta? Xog adiga kaa qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa. Weliba muuqaalkan markii aad daawatana waxaad ogaan doontaa wax badan oo aadan hore ugu ogeyn guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Nairobi waxaa la yidhahdaa nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaa ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dadkii ugu horreeyey ee soo booqday walaasheen Queen Ajuuraanba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan. Intaas muuqaalkaas iyo muuqaalo kale oo aan qaranaya kula wadaagin. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan, si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan oo maanta aaminay dadka reer Nairobi inay yihiin dad naxariis daran, dadkana aan caawin. Reer Nairobi, muuqaalkan idinka ayuu aada idin anfacayaa. Waa badbaadada dareenkiina, dadnimadiina iyo naxariista idinku duugan ee laga been sheegayo. Dad iscaawiya, isgarab istaaga, isku naxariista ayaa ka buuxa, laakiin maanta dadku waxaa laga dhaadhicin yihiin dad aan naxariis lahayn. Saaxiibayaal, guud ahaan intaana muuqaalka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa walaal inaad nala baadi goobtaan ninkan halkan idinkaga muuqdo oo mid ka mid ah darawalada ee ka howlgala dalka Kongo ilaa iyo Kenya. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabi jiray, Rabbi naxariistiisa janna Allaha ka waraabiye, Guuleed Cali Yuusuf. Ninkan ayaa safarkii uu Kongo ku joogay gaarigiisii kasoo tagay, kadibna wuxuu raacay mid ka mid ah ragga ee wada gawaarida halkaasi u safarta. Kadibna gaarigii asagoo saaran oo mid ka mid ah tuulooyinka Kongo joogo ayaa xanuun qabtay. Xanuunkiisa wuxuu hore u qabay asmo amba neef. Haddaba gaarigii ayuu ka digi waayey, wuxuuna u sheegay darawalka markaa gaariga waday inuu aad u xanuunsanayo, weliba uu asmo qabo. Haddaba darawalkii iyo asxaabtii kale ee halkaasi joogtay ee safareyda ah ayaa halkaasi ka kaxaysay isbitaal ku yaala tuulo halkaasi ku taalay. Haddaba tuuladii muusan oolin qalab hormarsan dhanka oksijiinka, naqaska ayaa ku xirmay. Ugu dambeynna halkaa ayuu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Baasaboorkiisa waxaa ugu qoran Guuleed Cali Yuusuf. Waa nin weyn sida kuu muuqato, Ilaah baa weyne. Waa aabbo Soomaaliyeed. Maanta wuxuu inooga baahan yahayne in aan gaarsiino ehelkiisa, qaraabadiisa, si ay u ogaadaan, Allah u naxariistay Guuleed Cali Yuusuf tii Rabbi inay ku timid. Mid ka mid a ragga darawalada ayaa runtii ila soo wadaagay xogtan, weliba jeclaystay in aan u qaylo dhaamino guud ahaan eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa. Qofkii sawirkiisa aqoonsado halkan ayuu saaran yahay. Guuleed, Allah u naxariistee, maanta wuxuu inooga baahan yahay marka hore inaan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa uu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, Jannatul Farduusana ugu bishaareeyo, ehel, caruur iyo qaraabo, asxaab intii uu ka tegayne guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan buuxo oo inaga wada siiyo.
Fadlan la wadaag ehelkiisa, u shaargaree muuqaalkan haddii aad aqoonsatay. Fadlan qayb ka qaada maanta raadinta ehelkiisa. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Haddaba saacadihii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada guud ahaan Soomaalida, TikTok haddii ahaan lahayd, YouTube haddii ahaan lahayd iyo guud ahaan Facebook haddii ahaan lahaydba, waxaa gilgilay muuqaal laga soo duubay walaasheen Queen Ajuuraan oo weliba ilmada ka qubanayso, huus taagan, weliba aada uga murugaysan muddo 3 bilood oo isbitaal ku jirtay aysan jirin asxaabteedii ugu dhowaa markii ay caafimaad qabtay muuqaalada isla duubi jireen dad ugu dhowaa inaysan saddexdaas biloodba aysan jirin cid isbitaalka kusoo booqatay. Kaaga darane lacag ee ku sheegtay ku dhowaad 15,000 oo dollarna in isbitaalka lagu leeyahay, qaar ka midna kolley eheladeedii ay ka bixiyeen. Wiilka markii uu muuqaalka soo geliyey samafalaha ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen dadka reer Nairobi waa dad qalbi adag, naxariis daran. Gabadhan Soomaaliyeed ee caanka ah ee xanuunsatay ee muddo 3 bilood isbitaal ku jirtayna aysan jirin cid soo booqatay. Haddaba muuqaalkaasi markii la arkay, dadka ugu horreeyey ee isbitaalka ku booqday walaasheen Queen Ajuuraan waxa ugu horeeya ayaa waxay tahay walaasheen Saxri UK oo ka mid ah ganacsatada reer Nairobi ee aadka looga yaqaano, aadkana looga ixtiraamo. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqato waa walaasheen Samiixa Qaliil oo ayadana qayb ka naqatay booqashada ay ugu tagtay isbitaalka. Haddaba ilaa hadda labadaas qofood ayaa ugu horeeyey ee reer Nairobi ee booqata. Haddana waxay gacan ka geysteen weliba mug iyo miisaan leh caawinta walaasheen. Haddaba waxayna la wadaagi doonaan lacagta ugu horreysay ee halkaasi la geeyey inay gaaraysa lacag 600,000, laakiin kaash ahaan ay u hayaan lacag ku dhowaad $4,500. Muuqaalkaas ayaan rabaa marka hore inaan isla daawano.
Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashay Samiixa ay weheliso walaashay Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihiin leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Intaas kadib xalay muuqaal aan soo boost gareynay walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsanaa kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600 oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4,500, adi 4,600 waay. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna oo howsha intaas way kasii badan tahay. Waxaa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli, waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo. Like xanuunka haayo, waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korka ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamina insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagana oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato ama Samiixaad u geen kartaa Ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna, Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan. Xataa haddaad dibadda joogtid, si toosa ula soo hadli kartaan. Xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale, insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa, insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan idin raacinayaa keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladii inaad si wacan u daawateen. Haddaba reer Nairobi waxaa la yidhaahdaa nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Ma wada xumo dadka, waxaa ku jira dad qalbi wanaagsan sida idiin muuqata. Sahriyukey iyo Samiixa ayaana ugu horreeyey dadkii booqday, dadkii ugu horreeyey ee booqasho ugu tagay, weliba halkaasi gurmad mug iyo miisaan leh ee qaybta ka ahaa. Sidaa ay tahay, waxaa jirto gabadha la yidhaha Sahriyukey, runtii aadna u naxariis badan, intii aan ka aqaanana ah qof runtii dadka dhibaataysan u gurmada. Haddana faanoolefar kama qodno, waxay weli diyaarinaysaa qaabkii intaasi in ka badan ay u caawin lahaayeen. Weliba waxay samaynaysaa guruubyo ay ku diyaarinayaan dad, haddii ahaled ganacsato iyo haddii ahaled dad caanka ah guud ahaan baraha bulshada ee ku nool magaalada ta Nairobi, siday ugu qayb qaadan lahaayeen caawinta walaasheen Queen Ajuuraan. Dadka reer Nairobi ma xuma, laakiin Soomaalidu ayaa waxay oru tiri nin walba madaxaaga meerax ku duubo. Nin walba maalintii ayuu shaqo aadaa, habeenkii ayuuna ka yimaadaa. Gabadha xanuunkeedana dadka inta badan kuma aysan baraarugin, maadaama marar badan muuqaalo kala duwan baraha bulshada la soo geliyey. Inta badan baraha bulshada waxyaabaha la keenana aysan dadkooda aamini karin. Marar badan ayaa dad caan ka ah baraha bulshada soo geliyeen Allah u naxariista Queen Ajuuraan, weliba ayada oo nool. Sidaas daraaddeed ma jirin muuqaal caddeynaya walaashan Queen Ajuuraan xanuunkeeda. Laakiin markii uu soo bandhigay wiilkan Soomaaliyeedna, guud ahaan reer Nairobi waxay bilaabeen inay u diyaargaroobaan caawinta iyo garab istaagga walaasheena Queen Ajuuraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdega inuu siiyo, intii caawisayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaad uu u saaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhawaanteeda kaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmada ku dhawaanteeda kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad laagta iyo sheerta aad soo keen dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Fadlan u duceeya gabadha walaasheen ah. 40 qof oo u duceysa, waxaa laga yaabaa midkood inuu jiro qof ducada Ilaahay uu ka aqbalayo. Fadlan aan u wada duceyno inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan. Muuqaal lamid intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay.